Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waan idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Soo noqod wanaagsan. Waa walaasha Ifraax iyo video kale. Maanta waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo videogan. Wuxuu la socdaa videogii hore ee ahaa sida ugu quruxda badan uguna shaqada yar, adigoona qarash badan gelin, wax cusubna soo gadin, aad qolkaaga jiifka ama qolka fadhigaba aad ku sharaxan kartid. Hadduu Alle idmana, waxaan idiin soo wadaa video qurux badan oo qolka jiif, qolka fadhiga ah. Marka abaayooyin badana iga codsadeen qolka jiifka inaan soo geliyo nashqado kala duwan si oo simple and easy ah. Saa aragteen, aniga wax maan soo gadin ciidan hadda. Waxaan soo gaday waxa ii yaal un bes baan isticmaalay. So waxaan rabaa inaan idiin tusiyo sida u nashqada aa ka dhigi kartid adigoon wax badan aad soo gadin. Colorka isticmaaleyno iyo nashqada aan kasoo dhigay qolka waxaa waaye grey waaye. Saa arkaysaan, grey ayaan isticmaalayaa. Greygan aad u jeclahay. Midabkan waxa waaye midab dansan oo haddana maasha Allah kaaliska arag eh waaye. Midabada soo baxaya ayuu kamid yahay midabka, yacni colorkiisa aad uma furfurno oo ma ahan colorada sida yellowga ama redka oo kale oo saaid dadka indhaha uga qabanaya ma kamid aha. Laakiin waxaan soo isticmaalay barkin oo wax yar blue and gold ku jiro, so that's why waxay u dhigaysaa new look ka dhigaysaa. Aan ubaxyadaas soo isticmaalana waxaa ku jiro ubax oo blue ka xigeen ah. Marka asxaabteeda qaaliga ah ee reer TikTok haddii igu cusub, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Su-aal kasta aad qabtiin isoo weydiiya, wax ceeb maahan. Walaashiin ayaan ahay, wax aniga hore moona u aqoonin, marka waan bartay, qof walbana way barataa. Marka maanta meeshaan jooga meel ka sareysa ayaan rajeyn doonaa hadduu Alla idmo. Wax walba, qof walbana waxay jeceshahay meeshay maanta joogto inaysan beri ay joogin. So waxaan iskugu talinaynaa aniga nafteeda iyo naftiinaba in aan hore u socono, in aan kacno, in aan maasha Allah nafteenaba aan wax ka bedelno, gurigeenana aan wax ka bedelno. Marka hore guriga waxa waaye gudub dhexaadka nolosheena waaye. Guriga ku nooshahay wuxuu ka turjumayaa noloshaada.
Iyo waxaada. Marka waxaan rajeynayaa inaad noloshiina quruxsataan, gurigiina quruxsataan. Yaa inkasta intaa haystid, wallaahi alxamdu shukr bacaalamiin dhaha, alxamdulilaah. Maantana qofka Ilaahay wuu jecel yahay wixii qofkii ku shukriya oo dhaha inta Ilaahay isiis adiga ku mahad iskale, adigaa mahadsan, inta haysan Ilaahay ha siiyo. So insha Allah walaalahayga, warka idinku daalin. Waa Ramadaan, waa bil Ramadaan, waa bilka khayreysan, waa bishii la duceysanayay. Marka 10kii dambena waan ku jirnaa. Hadduu Alle idmo, wixii su-aale aa qabtaan isoo weydiiya. Hadduu Alle idmo, su-aalaha oo ku saabsan dhiirigelintan waan idiin soo wada hadduu Alle idmo, oo iga soo weydiiseen dhiirigelinta, shortcutka sida kusoo qaatay leesinka, waxbarashada, hooyo shaqeyso, hooyo sida isku kaafi kartaa, hooyo sida u noqon kartaa adigoo caruur haysatid, inaad jaamacad dhigatid, inaad waxbarashadaada dhameysatid. Insha Allah intaba waan idiin soo wadaa. Sidaan usoo noqday ayayna ahaan doontaa hadduu Alle idmo. Nolosheenadana waxaan idiin rajeynayaa nolol qurux badan, maalin qurux badan insha Allah. Waan idin salaamay. Inta haddaa videoga aad soo gaarteen, waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh, walaalahaaga lasii wadaag, lasii share garay. Meeshaan waxaad ugu imaan doontaa dhiirigelin qurux badan iyo inaan hore isku sii wadno oo maanta meesha aan joogno inaan beri aana joogin hadduu Alle idmo. Intaan inuu hamigeena ka sareeyo ayaan rajeyn doonaa hadduu Alle idmo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, Ramadaan ulkariim, Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.